Dhacay dagaalka ka dhacay galbeed ee maanta Sheekhawaare ka socday, waxaa dhacday in Tooyo loo soo dhuuntay oo sare loo kiciyey oo Ciisiyo eryaya uu yidhi taliyaha ciidanku ha ka reebine Samaroon oo yidhi baan haynaa.
Ciise iyo Samaroon xaaladooda way ka sii dartay, xadhkaha ayay goosatay. Dagaal faraha lagaga gubtay ayaa mar kale dib uga laba qarxay labadan beelood oo dhowaan saad u ogeydeen maamulka Somaliland ay ku sheegeen inay heshiisiiyeen, laakiin dagaaladii hore dagaalla ka daran, ka dhimasho badan, ka dhaawac badan, ka barakac badan ayaa ka soconaya ee gobolka Salal iyo deegaano dhaca gobolkan kale ee asna Awdal ee beesha Samaroon ay degto. Samaroon iyo Ciise waxay isticmaaleen dagaalka hubka culus, dhashiike, BKM iyo hub ka daran ayay isticmaaleen oo A55 loo yaqaano ayay labada beeloodba isticmaaleen. Waxaa la isweydiinayaa hubkan culus xaggee ka soo gaadhay Samaroon iyo Ciise? Dhashiikaha waxaa isticmaalayay beesha Samaroon. Waan dul istaagaynaa Samaroon hubkan meesha uu ka soo gaadhay iyo beesha Ciise oo ayaduna AA55 qori la dhaho isticmaashay oo la sheegay in Ruushka lagu sameeyey. Labada beelood xaaladoodu way adagtahay. Sidoo kale Ciise ayaa weeraray gaadhi qori saaran yahay ooy Samaroon lahaayeen ayay weerareen. Qorigii iyo gaadhigiiba gacanta ayay ku dhigeen. Xaalku waxau marayaa tiknika la kala furanayo. Way ka tagtay geeljire islaaya, maleeshiyaad waddooyinka iskaga hor yimaada, koox duurka wareegaysa oo la xabadeeyo, way ka gudubtay. Hadda waxaa la isticmaalayaa dhashiikaha ayaa laysu saaraya gaadhiga dushiisa oo maaragtay laysku shaandhaynaya. Hawshu ma sahlana, farina kama qodno. Maamulka Somaliland ciidankooda waxaa lagu amray inay si toosa ay dagaalkan u farageliyaan oy tallaabo cad qaadaan. Labada beelood ee dhashiikaha iyo gaadiidka dagaalka wadata Somaliland waddada uga furan, ayadana waan dul istaagaynaa. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa. Khiyaaray barnaamij sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Ciisiya Samaroon dagaal aad u qadhaadh ayaa horta dhex maraya. Dhimashada iyo dhaawacu wax la koobi karaa maaha. Xaalku ma sahlana. Horay iyadoo Ciisiya Samaroon ay isu dagaaleen, dhimashadii dhaawac isu geysteen, hawshu weli dabaqabad ay leedahay ayay Somaliland dhex gashay. Somaliland ha dhex gashay, maxaa laga faa'iiday? Somaliland hub bay u kala qaybisay. Maanta waxaa la leeyahay Ciisiya Samaroon hubka ay ku dagaalamayaan Ruushkaa sameey, Jaynaa sameey, halkaasay maraysaa. Way ka gudubtay hubkii caadigahaa. Somaliland baa yaaban. Ciidankii Somaliland ayaa dagaalka socda hubka ay isticmaalayaan ee wada laba dhacaya markay la yaabeen ciidankii Somaliland ood moodid kuwo aan weligood dagaal gelin oo ahaa jiir haan haan ku weynaaday. Ilaa Soomaaliya markay isxasuuqaysay 30 sano ka badan oy Soomaaliya dagaalamaysay, reer Sheekh Isxaaq ayagu nabad bay ahaayeen. Jabhadoodiina intay wada duqowday ayay wada ritaaya noqotay, guryaha fadhiisatay. Da'yartii 1991-dii dhalatayna dee dagaalba mayna aragoo Somaliland dagaal kama dhicin dalkii markuu burburay. Ciidanka Somaliland oo waxaa la arkay laabta dhulka ku wada haya oole war ka gabo, war ka gabo, war qoriga ka gabo, war nimanku waxaan xaggee keeneen baba. Dhashiikaha ayaa wiilal wada qallafsan ood moodid inay ka soo dagaalameen meelo fogfog. Kolley anu waxaan u malaya ninkaan arkayay dhashiikaha saa u garaacayay waa beesha Ciise umaan u malaynaya.
Sababtoo tahay Ciisuhu waxay la dagaalameen Canfar, Canfar oo dowlad deegaan ah, kumanaan ciidamo ahna haysata ayay Ciisuhu la dagaalameen, oo dowladda deegaanka Soomaalinta hubka siisay oo ay tababartay oo ay buura iyo dhagax ku ayay dagaalamatay. Dhashiikaha la afuufaya jajajajaja, wax lala yaabo. Samaroonna sidii oo kale dhimashada way ka badan taha layidhintiyo, dhaawucuna haba sheegin isaga. Welina xal lagama, gurmadyada ayaa dhinacyo kala duwan ka imanaya, oo Ciisena gurmad baa soo gaaraya, Samaroonna gurmad baa soo gaaraya. Labada beeloodba Etoobiya ay degaan, dowlad deegaanka gaar ahaan ayay degaan, labadaba xaggaasay ka imanayaan. Waa colaad garbo waaweyn sidata waay oo ay dowlado waaweyn dabada kula jiraan, xaqiiqda dhabtaa waay. Sidoo kale ciidanka Ciise ayaa saacado ka hor qabsaday gaadhi dagaal oo beesha Samaroon leedahay ayay weerareen. Gaadhigii waa la furtay iyo qorigiisiba waa la kaxaystay. Wuxuu gacanta u galay oo hadda gaandhari ka ah wiil Ciise ayaa qorigaasi hadda iyo gaadhigiisiba gacanta ku haya. Anuu horaan uga digay dagaalkan. Maalin ay xal lahayd baa jirta oy Somaliland wax ka qaban kartay, laakiin maanta ciidankii Somaliland ayaa gabasho ku jira oo xabadda ka gabanaya oo goobtii dagaal ka dhacba kasii cararaya oo dhahaya waxaan la isku afuufay ma hor istaagi karo. Waxaan arkayay sargaal ka tirsan ciidanka Somaliland oo ciidanka ku dhahaya: "Waryaada dhaqaaqa, gala, xaggee la geli meeshan dhashiikuu ka dhacayo, PKM-ka laisku afuufayo yuulee gala oo see loo geli?" Buu sargaalkii sargaal amraya oo ciidanka gelda iyo kuwii kalaa diidan. Aqligu ma aqligaa ma shaqaynaya kuleeyahy, macquul maa waxan ayagaa wada gabanaya, bogga dhulka wada saaraya. Xogta aan helay waxaa waaye Somaliland inay ciidankeeda ku amrayso inay labadaba la dagaalamaan, ciddii qoriga dhigi weyda, ciddii istaagi weyda ama xabad xaggo inay xabadda ku ridaan. Marka dagaal waxaa dhici doona, reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon waa isdagaalayaan, Ciise iyo reer Sheekh Isxaaq waa isdagaalayaan, Ciise iyo Samaroon waa isdagaalayaan. Hawshu saddexdii beelood ee Somaliland ku soo hadhay saddexduba faraha ayay isula tegayaan. Yaa loo shaaliqayn, yaa loo dowladaysay? Hadday Samaroon reer Sheekh Isxaaq oo dowladdii sheeganayay nidaamkii ayagu lahaa annagaa leh xabad sanka ka geliyeen, hubka maanta Soomaalida ku dagaalantana dhishinkaa ugu badan, ugu saameyn badan, ugu khasaaro badan, intiina la wada haysto, waxaa lagu kala awood badan yahay yahay ilaan tababarra layskuma dhaamo. Ciidanka Somaliland tababarkiisa waa naqaanaa. Ciidanku wuxuu dagaalka iyo maaragtaaye halganka uu u carbismaa ama adayg ugu yeelan karaa markuu ku jira dagaal ama ciidan dagaal loo tababaraya. Askariga haddii 5 sano ka hor la tababaray, uu 5 sano kadib qorigiisaba uuna israacinin ka war, uun hal xabadaba ka ridin, uu qoriga garabku iskaga wato, uun xabad dhiciba maqal ka war, maalinku tababar ka soo baxayna asagoo tababarkii soo dhammaystay xeeradii la geeyuu iska joogo, waa dhibaato inteeda leg. Oo waxyaabaha hadda haysta ciidanka Somaliland ee mar kasta ay u guuldaraysanayaan, xeryay iska joogaan, aroortii gaari qaada loo dejiya, wax ay ka ogyihiin male Somaliland. Dagaal waxaa ugu horreysay xeradii ay dhufayska ku jireen, weliba dagaal mayna gelin baa la dhihi karaa, xera iskaga jireen god aha difaac leh, wixii soo weerara halkaasi ka tooganayeen, qori ee kaara yaroo halkan u yaallay iyo ku ridayeen. Wakaas ciidanka Somaliland xaaladooda waa saas. Waa nimankii la rabay labada beelood oo isku baaba ee isku rogmaday inay kala dhex galaan ayaa xabadda ka gabanaya oo dhahaya: "War waxay wataan muxuu yahay? War qoriga nooca u dhacay xataa ma garanayaan. Dhashiikahan dhacaya waa waxaan weligood intay dhashiika fulin aan dagaal ku gelin." Way arkaan inuu dhashiika yahay, isa saaran yahay. Hal maalin baa laga yaabaa in tababar lagu baray oo sida u dhaca nin walba u dhexda xidho, caloosha adkaysa, qoriga adigu kuguma soo dhacaya, meel kale u dhacayaan. Dagaal intay ku galeen Oo fooda la isla galay oo 100 dhashiika fooda isgeliyeen oo laysku afuufay oo naaraha iyo ololka oo aragtay qorigaas markuu dhacayo dhimbilaha ka buda, dhimbila caadi. Marka xaafadda laga yimaado afkiisa hore olol baa ka kaca, olol caadiya ka kacay yaa ka kacay. Way gabanayaan, laakiin Ciisihii yaa waxay noqdeen kuwo aan ka gabanayn iyo Samaroon labaduba way isku afuufayaan dam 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 dam. Wax lala yaabaa horta halkan kheeray ee ka dhacay. Ilaahay waxaan leenahay labadaa beelood ha kala qaboojiyo, burcadna boggooda ha isu mariyo, maaragta Ilaahayna xaqa ha fahansiiyo. Waxa la isku laynayo ma garanayaan, inaguna ma garanayno. Sababtooda Ciise Samaroon waa laba beelood walaalaha wada dhashay, muddo dheer soo wada noolaa, wiil iyo abtigiya, xoolo iyo wax walba, dhul iyo bad iyo beriba ka dhexeeyo. Waa la gelin layahay dabaysha jinka ee soo gaadhay. Marka insha Allah Ciise Samaroon way hawshooda way degi doontaa, cadowga ku dhex jira wuu ka dhex bixi doonaa. Gebi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaya khaaray barnaamij sii shargalay meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.